Kulan wanaagsan meel walba aad joogtaan. Magacayga waa Hanad Cali Guuleed. Halkan oo stuudiyahena Raxanreeb Muqdisho ayuu ku leeyahay. Waxaan idinla socodsiinayaa wararkii ugu dambeeyey iyo wixii soo kordhay. Gambaleelka furo, subscribe dheh YouTube-ka si aad u hesho wararkii ugu dambeeyey ee dalka. Maxaan idin hayaa maanta? Xildhibaanada baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya buuq ayaa hareeyey kulan ay ku lahaayeen xarunta golaha shacabka. Maxaa ka dhacay xarunta golaha shacabka? Sidee waxa u dhaceen?
Ansax maaha, wax la ansinay male.
Sidoo kale magaalada Baydhabo ayaan war idinkaga haynaa. Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay waxaa ka bilowday shirar gooni gooni ah oo markaasi ka soconaya magaalada Muqdisho. Waxaa looga hadlayaa xildhibaankii maanta laga reebay diyaarad kusii jeeday magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Xamse Cabdi Barre xubno ka tirsan Midowga Yurub ayuu kula kulmayaa magaalada New York ee dalkaasi Maraykanka. Warbixin ayaan kaga hayaa. Qodobada iyo kuwo kale ayaan idin haynaa, laakiin ha iloobin inaad subscribe dhahdo oo aad gambaleelka furato si aad u heshaan wararkii ugu dambeeyey gudaha iyo dibadda. Sidoo kale follow garay Facebooka Raxanreeb, TikToka Raxanreeb. Sidoo kale waxaad wararkii ugu dambeeyey ka heli kartaa www.raxanreeb.com. Maanta magaalada Muqdisho waxaa kulan ku lahaa xildhibaanada baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Ajendayaal dhowr ah ayaa looga hadlayay. Gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Mudane Abshiro ayaa shir gudoominayay kulanka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Kulanka markii uu furmay kadib waxaa jirtay dood fara badan oo ay sameynayeen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Dooda ugu badan waxay ka dhalatay in hadalka loo diiday xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, kaas oo maanta tegay xarunta golaha shacabka si uga hadlo xaaladda markaasi la soo diristay mar uu doonayay inuu ka dhoofo garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Haddaba waxaa jirtay xildhibaano qaarkood oo istaagay xaruntana ka sameeyey buuq xoogan. Haddaba aan daawano sida ay wax ugu dhaceen xarunta golaha shacabka maanta iyo buuqa maanta ka jiray xarunta golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya.
Siina waxyar Xildhibaan Ciirow, Xildhibaan Ciirow waa ku siina waxyar. Xildhibaanada sharafta leh, Xildhibaan Gaaraxo, xildhibaanka waa la siinaa. Fadhiiso, fadhiiso Xildhibaan Gaaraxo. Waa lagu furaa codka, jooji xildhibaane. Xildhibaanada sharafta leh, xildhibaanka Xildhibaan Ciirow waa mahadsan tahay. Hadalka anaa ku wato, waxyar ii sug Xildhibaan Ciirow. Markaan amar bixiyaa lagu siin doonaa. Xildhibaanada sharafta leh, ajandaheenna waa ansax, laakiin waxaan ka hormarinaynaa Xildhibaan Ciirow inaan siino hadalkiisa.
Ansax maaha, ansax maaha, ansax maaha,
Ajandaha waa la ansixiyey. Xildhibaan Ciirow waa hadli kartaa, waa mahadsan tahay
ansax maaha,
xildhibaane, hadal.
ansax maaha, ansax maaha, wax la ansinay male. Haddiina la tixgelin, xildhibaanada haddayna istixgelin waayaan, ma tixgelin doono. Halow.
Xildhibaanka waxay ku dhaceena hadalka siinay. Xildhibaan Ciirow waa hadli doono. Xildhibaanada sharafta leh, haddaad saan ku socotaan macnaheedu waxay tahay ajandahaad carqalayn ku wadaan. Fadhiista xildhibaanada sharafta leh. Xildhibaanka waxay ku dhaceen hadli doono. Xildhibaanka hadlaya Ciirow asaan siinay, asaa dhiibanaya. Xildhibaane hadal, hadalaan ku siiyey. Mikrofoonadana Xildhibaan Ciirow, nin odayaa tahay, mikrofoonada golaha iska leh, mikrofoonada golaha iska leh, mikrofoonada ajibin. Xildhibaanna waa siina, fadhiiso. Xildhibaan Mukhtaar fadhiiso, Maxamed Cali fadhiiso. Xildhibaanka toosinuu qaatay, toosinaan siiyey, fadhiista.
Xildhibaanada sharafta leh, xildhibaan Ciirow markuu hadlo xildhibaan kalaan siin doonaa. Fadhiista. Toosinuu qaatay xildhibaanka, toosinuu qaatay, fadhiista. Xildhibaanada sharafta leh, ajandaha maanta inta meeshaan taagana carqaladeen ku wadda, xildhibaano fadhiisto, hala fadhiisto.
Waxa uu dhaliil u jeediyey dowladda federaalka Soomaaliya oo dhowr jeer is hor istaag ku samaysay mudanayaal ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Baydhabo aynu aadno. Maxaa u dambeeyey magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay? Maxaase ka jira hadda aynu hadlayo magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay? Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay waxaa ka jira kulamo ay leeyihiin xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, kuwoodii suurtagal u noqotay inay gaaraan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Kulamadan waxaa looga hadlayaa arrin ku saabsan in xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya ay soo laalaabatay inay ka dhoofaan garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho oo ay ku dhegayaan laamaha amniga dowladda federaalka Soomaaliya. Xildhibaano hore ayaa halka ugu sugnaa. Xildhibaanada sidoo kale waxay la kulmayaan qeybaha kala duwan ee bulshada iyo madaxda maamulka Koonfur Galbeed. Waxaa diradda lagu saaraya, sida xogaha ayna helayno ay sheegayaan, xaaladii maanta soo korortay ee u dhexaysay dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba maamulka Koonfur Galbeed. Waxaa garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho laga celiyey xildhibaan kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed oo markaasi doonayay in uu markaasi ka dego magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Hase haatee ciidamo ka tirsan kuwa nabad sugidda ayaa la wariyey inay is-hor istaag ay ku sameeyeen, waxayna ka reebeen diyaaradii uu raaci lahaa xildhibaan ka tirsan baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya. Xildhibaanada ayaa arrintan waxaa saameyn xoogan markaasi ku yeelatay in ay ka dhoofaan garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho si ay u gaaraan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Arrintaas ayaa soo dejisay in goordhow magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ay ka bilowdaan kulamo markaasi looga hadlayo waxa soo kordhay ee ku saabsan caqabada xildhibaanadan baarlamaanka ka tirsan soo wajahday ee kasoo jeeda deegaanada maamulka Koonfur Galbeed oo dhowr jeer horena soo lalaabatay. Weli wax war ah lagama soo saarin shararka ka soconaya magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ee looga hadlayo arrinta maanta soo korortay ee xildhibaan Ciro oo ka tirsan baarlamaanka Jumhuuriyadda Federaalka Soomaaliya loo diiday inuu ka dhoofo garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Maamulka Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalka Soomaaliya waxaa in dhawaalaba u dhexeeyey xurguf xoogan oo la xiriirta arrimaha doorashooyinka iyo ciidamada kale Ethiopia ee jooga deegaano ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed, oo Koonfur Galbeed ay leedahay waxay xaqiijiyaan amnigeena, xildhibaano ka tirsan baarlamaankana way taageereen. Taas waxay keentay madmadow xoogan oo soo kala dhexgalay maamulka Koonfur Galbeed iyo weliba dowladda federaalka Soomaaliya ee hogaamiyo. Welina laguma guureysan, inkastoo kulamada weli ay ka soconayaan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Sida wararka hordhaca hadda la helo ay sheegayaan, waxaa la filayaa xildhibaano kale oo baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya inay gaaraan isla magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay si ay ugu biiraan kulamada ka socda magaalada Baydhabo. Xaaladda magaalada Baydhabo hadda waa ay degan tahay, inkastoo hadda ay soo kordhayaan taagtaaga iyo is-hor istaagga lagu sameynayo mudanayaal ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. New York. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo haatan ku sugan magaalada New York ee dalka Maraykanka ayaa kulamo gaar ah waxa uu la qaatay ergeyga gaarka ee urur goboleedka Midowga Yurub u qaabilsan Geeska Afrika. Waxaa Xamse Cabdi Barre iyo ergeyga ayaa ka wada hadlay arrimo xasaasi ah oo ay ka mid yihiin xoojinta xiriirka iyo iskaashiga ka dhexeeya Midowga Yurub iyo weliba Soomaaliya, gaar ahaan dhinacyada horumarinta dhaqaalaha, amniga, siyaasadda. Sidoo kale waxaa kulanka lagu soo hadalqaaday xiisada ka taagan wadamada gobolka, gaar ahaan Geeska Afrika, si gaara caqabadaha haatan soo wajahay oo ugu horeeyo xiisada udhexeysa Soomaaliya iyo Ethiopia ee ka dhalatay heshiiska badda ee uu Abiy Axmed la galay maamulka Somaliland. Labada dhinac ayaa hoosta ka xariiqay baahida loo qabo in ay muhiim ay tahay in laga wada shaqeeyo amniga iyo nabadda gobolka Geeska Afrika. Kulankan ayaa qayb ka ahaa shirar xasaasi ah oo markaasi haatan ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya magaalada New York uu ka markaasi uu ka wado, waxaana magaaladaasi uu kaga qayb galaya ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre kulanka golaha ammaanka, golaha guud ee Qaramada Midoobay ee loo dhan yahay. Madaxda uu la kulmay waxaa ka mid ah danjiraha Mareykanka ee Qaramada Midoobay, Ambassador Linda Thomas Oo ay ka wada hadleen arrinta xiriirka iskaashiga ka dhexeeya labada dal, Mareykanka iyo weliba Soomaaliya. Waxaa kaloo uu ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya kulan uu la yeeshay amiirka leh dhaxalka dalka Kuwait, Sheekh Sabaax Khaalid, oo isna ku sugan magaalada New York, waxayna ka wada hadleen xoojinta cilaaqaadka iyo iskaashiga taariikhiga ah ee udhexeeya labada wadan ee walaalaha ah ee Soomaaliya iyo weliba Kuwait. Sidoo kale waxa uu amiirka ugu hambaliyeeyey dowladda federaalka Soomaaliya horumarka ay ka sameysay dhinacyada amniga, siyaasadda iyo weliba dhaqaalaha. Wararka ayaa ugu waaweynaa. Tan iyo kulanto dambe, sidaas iyo nabadgelyo. Fadlan haddaan ugu cusub tahay, subscribe dheh, gambaleelka furo si aad u hesho wararkii ugu dambeeyey gudaha iyo dibadda. Waanad Cali Guulada idin leh sidaas iyo nabadgelyo.